Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii Labax Lamaana ugu soo baxaayo. Gabadhaa soo saari doonaa. Wiilashan lixda wiil ee meesha taagan ayay dooran doontaa midka is leedahay. Yani waa isku soo baxaysiin, lamaana noqon kartiin, wayna isla baxayaan hadduu ka ogolaado waay. Sidoo kale wiila soo baxaayo, lixdan gabdhood meesha taagan ayuu mid ka dooran doonaa. Waa isla arkaynaa idinka, yani faahfaahinta waxaa ka fiican mugta actionka ka fiican. Waxaan ka bilaabayaa wiilkanaa ka bilaabaya ugu horeeya. Marka hore ubaxan adaas kale. Waxaan rabaa gabadhaas leedahay in ay kugu soo baxayso. Dad badan oo isku soo bixin oo isqabaa jiraan moogtahay. Hadda waxaan rabnaa style ahaan inaad isku soo bixaysiin oo kale. Marka gabadhaas leedahay inay kugu soo baxayso meeshan ka dooranaysaa. Gabadha intay soo istaagi doontaa. Markay soo istaagto waxaa leedahay, "Abaayo, adaa raba inaa groupka kaala baxo, waxaa aaminsanaya inaan isku soo baxayno, ubaxan ma iga gudoomaysaa?" Hadday ku tiraahdo, "Waa kaa gudoomay saaxiib," waa is doorateen, waa isla bixaysiin. Soy waay. Haddii laakiin ay kaa helin, waxay leedahay, "Sorry." Okay, waa fahamtaa umaleynaa. Dhib ma leh, waa kusoo dhaweyna. Marka hore magacaaga iloob inaan ku weydiiyo.
Zakariya. Zakariya Cabdirasaaq mise Zaki Boy mise Ilaah Baar waay.
Intaas dhan waa ceesha.
Baa magaceedu waay.
Okay, dhib ma leh. Zaki, waa ujeedaa sooma gabdha?
Si fiican.
Imisa gabdhooda ujeedaa?
Walaa lix gabdhood oo wada shidan, maasha Allah. Midba midda kale ay ka diyaarsan tahay.
So barnaamijka ka horeeyana waa cabaara sheekaysana, waa fahamsantaa sooma?
Absolutely.
Ma jiraa gabar si khaas adiga ish ugu haysid ama ka heshay?
Wallaahi haa.
Ya.
Haa, midaa inaa nafta garba dhiga rabaa.
Okay, dhib ma lahan. Waxaan rabnaa gabadha aas leedahay one, two, three, four, five, six waay, lix gabdhood wada qurxoon waay, kala yaraysanin.
Si fiican, midba midda kale ay ka diyaarsan tahay.
Qoftaas leedahay way kugu soo baxaysaa oo groupka waa kala tegaysaa, gabdhaha kale waa ka dooranaysaa. Inaa tan waay kaale abaa inaa dhahdaa rabaa.
Okay, cagadaabtana wici lahaa.
Tee?
Cagadaabtan magaceeda.
Cagadaab.
Amaana. Ha, cagadaab aan ula baxay.
Okay, magaceeda laakiin magaca maxaa horta? Magaca maxaa noo sax? Cagadahab ka waran, magaca fiican waay be, Cagadahab. Okay, adiga iyo ayada soo yar dhawaada inta imaada. Aha. Okay.
Wallaahi horta maxaa laleeyahay, haddaa inuu erey kalena waa ka dhawaajiyey. Quruxdaaba laba kala ku dhaa, mid oo Ilaahay rabbaani qofu siiyey, mid laaluush laga dhiibay. Midteedii rabbaani waa taaganahay. Marka waa kaa.
Marka maxaa leedahay?
Marka waxaa taaganahay dee haa, cimaamadaadaan kugu tuuray, hana iga ridine, ma iga gadoomaysaa?
Okay, ma ka qabanaysaa mise ma ka heshay, mala baxaysaa mise ya? Haddii ka heshay oo is leedahay qofkan yani dooqaada isku soo bixaysiin, waa ka aqbalaysaa, waa isla bixaysiin. Haddii aadan ka helin, qof kugu qasbaa male. Haddii qof kale ish ku haysid, iga raali ahoo leedahay, groupkaa ku laabanaysaa, adaa jawaabkaa suganaa ya.
Waan qaatay, inkastoo waan qaatay.
Inkastoo noo sax dhimale.
Waan qaatay.
Ya.
Lafta miraa ku jirtaa la hadda inaysan ku qanacsaneena laga yaabo, inkastoo raacisay.
Aha. Dhib male, caadi.
Inkastoo ani xitaa isaga aan jeclaaday.
Wow, okay, waa guddoonsin kartaa, dhib male. Okay.
Oh my God.
Next waxa waaye dadkaas dadkii ugu horeeyay way isku fureen, way is ogolaadeen. Next gabadhan waaye, adaa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Nisha.
Nisha, mar kale kusoo dhaweynayaa. Ubaxan iga qabo. Waxaan rabaa lixdan wiil, maya, halaa baxay miya? Shan wiilaa soo hartay. Shantan wiil yaa is leedahay waxa waaye waa kugu soo baxa, groupka waa kala tegaysaa, yaa u wacanaysaa? Kan qalbigaaga jeclaaday ama ka heshile, adiga khasama inuu ku ogolaado in kale, laakiin adiga qalbigaaga ka hadal, ha ka cabsan inuu ku diidi doono in kale. Ma ogaan kartid inuu ku ogolaan karaa laga yaabaa.
Wiilkan.
Okay. Wiilkan ah?
Yeah.
Okay, dhib ma lahan. Waa kusoo dhaweyna marka hore.
Waa ku dhahay, brother.
Magacaaga?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, Nisha aday ku dooratay. Shan wiil oo kala dhicin aa meesha taagneed, aday ku dooratay. Maybe sababaa jirto ay kaa heshay, soo maaha? Waxaanay ku guddoonsiinaysaa. Ma ka ogolaanaysaa oo groupka ma iskala bixaysiin, mise adiga waxaa leedahay, "Gabar kalaa weli leega ku jirtaa fiirsanayaa" leedahay? Ma ka gudoomaysaa, ma ka aqbalaysaa mise?
Haa, waan kaga duwan.
Ya.
Haa.
Waa ka aqbalaysaa ubax?
Yes.
Okay, dhib male.
Waa mahadsan tahay. Wiilaa soo baxay, gabadha doortay waa ogolaatay. Gabadhaa soo baxday, wiilay dooratay. Caawa waa la isku fiicanya, maxaa qaldan? Next waxa waa wiilaa rajeynaa inuu yahay. Waa kusoo dhaweynayaa. Ubaxana qof guddoonsiinaysaa. Waa arkaynaa inay kaa ogolaanayso isla bixaysiin in kale. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Haajir.
Dhib ma lahan, Haajir. Afartan gabdhood waa ujeedaa, yaa u wacanaysaa oo is leedahay groupka kala tag caawa?
Aniga soo maaha? Gabadhan quruxda badan. Gabadhaasaan maaragtay aan rabi lahay inay la bax, aan la bax.
Okay, gabadha loo wacay ha timaado. Gabadha loo wacay ha timaado. Waa kusoo dhaweynayaa.
Sidoo kale.
Magacaaga muxuu ahaa?
Khadro Khatrina Kiif Darajo.
Okay, Khatra, sababta intuu taagantahay qofaa kusoo saartay, gacantan ubaxuu ku hayaa, culeys haayo. Haddaa ka ogolaatay inaad la baxdid, haddaa rabtid waa la baxee, haddii laakiin aada ka helin joosaa leedahay, booskaada ku laabanaya, asaga keligiisaa baxaayo. Ubax ma ka ogolaanaysaa mise la bixaysiin, mise waxaa leedahay iga raaliya walaalkii?
Ah, wiil Soomaaliyeed waa, ma xumeynaya, inkastoo igu qaata anigu waan ku qaatay.
Saas maa leedahay?
Yes.
Wow, okay, dhib ma leh. Maasha Allah, aad mahadsantihiin, khayr aan idin rajeynaynaa. Okay, ay, okay, next gabar waay, adaa kusoo dhaweynaya. Marka hore soo dhowo, ubaxna waa kan. Magacaaga iyo meesha lagaa helaya dadka u sheeg intaada noo doorin qofkaas leedahay lamaan kugu soo baxay waay.
Magacayga waa Rosina. TikTokna waxaan ku isticmaalaa Rosina the Honest.
Qofaa fiirsata ma jira oo noo dooreysa? Saddex qof lee soo haray. Horta qofkii ma baxay mise weli leegu ku jira qofka ish hoos kaga haysa?
Qofkaygu wuu joogaa.
Wuu joogaa?
Ha.
Okay, dhib ma lahan, intaa soo istaagaysaa, soo dhawo. Saddexda wiil waa ujeedaa, si fiican aa ujeedaa. Kow, labo, saddexaa hadhay, saddex qofaa hartay. Yaa la soo baxaysaa?
Wiilkana lasoo baxayaa.
Wiilkana la soo baxaysaa. Inuu ku ogolaan doono Allahu aclam waaya. Og soo dhaweyna marka hore.
Waa mahadsantahay.
Groupka lagaala soo baxay. Gabadhan waxay rabtaa inay groupka la tagto. Dabcan intaa meesha wada taagneedana laga yaabo inay hoos kaaga heshay, that's why ay kula soo baxday. Adiga laakiin optional leedahay, qasab ma aha qof la doorto ma aha. Gabdho kalaa weli taagan. Qoftan ubax ma ka aqbalaysaa, ma la bixaysaa, mise waxaa leedahay iga raali ah?
Waan ka aqbalaya.
Caawa maxaa hee? Caawa maxaa waaye? Dhimale. Wow, caawa waxaa waaye, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Leenkuu saxan yahay caawa. Maxaa waaye, dadkan isla baxay ma isku soo baxayaan mise dad yacni waa yaabana aniga. Idinkana soo qora horta inay isku baxayaan iyo inay isku qalmin. Boqorka gymka adaa kusoo dhaweynayaa. Ubaxa guddoonsiin lahayn lamaanahaaga waa kan. Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Walaa waa dhawahay. Magacaygu waa saa sheegtay, waa boqor boqortooyo in the building, boqorka gymka. La tashanaya malanaysaa.
Dhib malahan. Laba gabdhood ay soo hartaba. Qoftaada ma baxday? Run sheega, ma soo taagan?
Wallaahi horta duqaygu wuu taagan yahay, duqii marma bixin, laakiin kwami weyn anaga guuleysan doono insha Allah. Haddaan guuleysanaan nin raga u ahay, haddaan guuleysanan ragaan u ahay. Labada dhinac waa u taagan aniga.
Okay, dhib ma lahan.
Si hadda taalug waa ku taaganahay, laakiin guusha insha Allah waa rajo doonaa.
Okay, yaa ubax guddoonsiinaysaa, yaa groupka kala bixaysaa, yani yaa dooranaysaa?
Wallaahi guusha waxaan kala bixi lahaa geeyida madow.
Gabadhan dheer?
Ahaa, kale lab.
Dhir maa ku doortay macnaha?
Wallaahi horta markii laga qabla wax kasta ku sheegay hadda.
Ya.
Markii la aqbalayo jawaabta waa soo sheegi doonaa.
Okay, dhib ma leh, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga muxuu ahaa?
Faizo.
Faizo, wiilkan laba gabdhoodaad joogtay, laga yaabo marka optionka badnaa inuu qofka la dooran lahaa, Allahu aclam, laakiin labadiina ya.
Flasha wada marka.
Okay, labadiina taagan aduu ku doortay, yacni wuxuu is leeyahay labadiina waa isku soo baxaynaa, yani haddii lamaano noqono waa isku soo baxaynaa uu leeyahay. Ma ka aqbalaysaa ubax, ma gadoomaysaa, groupka ma kala baxaysaa, mise waxaa leedahay
Why not? Waa qaadanaa.
Ma qaadanaysaa?
Ha.
Aawo kaarka si fiican u shaqeynayaa be.
Adaa dooq iskale, soo dhow in yar, magacaaga noo sax iyo meelaha lagaa helaayo.
Magacayga Sihaam, Sihaam Tejo la dhahaa. IG Sihaam Tejo kusoo galaa.
Okay. Dooqadaa iskale, wiilkan lay soo haray, option kale ma leh. Ubaxaana waa kan. Dooq kale oo barbardhig maba jiro, ninkan lay soo haray. Ninkan horta dooqaad miya adi?
Haa.
Waa dooran lahayd?
Haa.
Okay, laakiin asaa ogeen, asaa ogaan doonaa inuu ka aqbalaayo ubaxa, inuu kula tagaayo iyo inuu ku diidaayo, laakiinse adiga diyaar u tahay, waa ka hesho soo ma?
Haa.
Okay, waa kusoo dhaweynaa marka hore.
Yes, aadaan u dhowahay, waa idin salaamaya dhammaantiina dunida daclada meel walba adduunka joogtaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaakir.
Shaakir, option kale ma lihid. Yacni gabadhan keligeeda soo hartay, wayna sheegtay inay dooqaada tahay, dooqeeda tahay, sorry. Ubax ma ka gudoomaysaa, ma ka aqbalaysaa, mise yacni maxaa leedahay? Cabsi cabsi aad dareemaysaa maleen.
Horta aaday u mahadsan tahay marka koowaad. Marka xigane waxaan ka codsanayaa hal heesoo jeceyla Sheekh Sharmboy u qaade inay igu turto.
Ma aqaani hees oo af Soomaali ah. Inaan af Soomaali hal heesa ka aqaanaa, inaad ku heesay ma sheegin.
Oo yaa qaaday?
Shaadiyaa qaad, badanaa dadkana way qaadaan.
Aniga laakiin waxaa aad u jeclaa Sheekh Sharmboy heesihiisa, laakiin dhib ma lahan, dooqa waa dooqayga, ii qaad.
Oohey xalibaan habsoo yiriyo hawaawiri huruudaleydidiyo wiilkan lahayaa hortaymido hawada sare leyla duliye waan isla hadlo.
Okay, challenge waa kasoo baxday. Accept maa leedahay, wax ma ka qaadaysaa mise?
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak, sharaf iyo karaamo korkeeda ahaato. Qurux, cod, joog iyo jamaal. Wuxuu Ilaahay Sharmboy wuxuu yiri mataqaanaa, Sharmboy, Sheekh Sharmboy adaa u taageeraa magta anigu. Wuxuu yiri quruxdaadoo kale waa u dhalasho. Fahamtay? Maasha Allah, aaday u mahadsan tahay, waana doortay. Midaa ka codsan lahay, waxaan jeclahay inay hal mar ii jilbi jabsato ee ubax ii dhiibto.
Adaa ka codsanaysid?
Haa.
Okay.
Ma ka diiday mise?
Maya, maya, kama diiday.
In lagu diidi le intaas dhan u yeelaysaa mise waa ka heshay qof?
Maya, ka helay.
Okay, diyaar wey. Maxaa u diidaya aniga haddii adiga ka heshay?
Wow, waxaana ka ah qoftan reeqaanay ka mid taha umalaynaya sida ila tahay. Reeqan waxaa fahmi kara reer TikTok keliya.
Okay, dhib male, aad amaasantihiin. Thank you labadiina. Wow, barkaa ka dhacday. Barkada meesha ka dhacdana waxaa waaye Dhikaale Palace Hotel. Aad amaasantihiin. Channel kuli haddaa subscribe saarin, maxaa sugaysiin?